Saabrin oo cishaha tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri kaniinka paracetamol bay noqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabrin, Saabrin, Saabrin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan ka soo istaagay. Saabrin baa bukaanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qabadsiisaan baa soo iri, way soo dhacda. Saan kalaa iri, way dhacda. Markaasaa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Sports. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa digniin culus u diray Somaliland haddii ay Somaliland xabad ku riddo da'yarta beesha Ciise ee u dabaaldegaysa ama gebi ahaanba xusaysa xeer Ciise ee dhulka u Ciise weyne dega sida deegaanada Saylac lagu haya ee guud ahaanba gobolka Awdal ay isku daydo Somaliland inay qalalaaso ama faragelin ama hor istaag ay ku samayso, inay Somaliland ay lumin doonto gobolka Awdal guud ahaanba, Awdalla ay aayaheeda ka tashan doonto, Awdalla ay mari doonto waddadii ay Laascaanood martay, iyadoo Somaliland looga digay arrintaasi suuna halkaasi fashil uga imanina ay Somaliland ayna gebi ahaanba ayna door ku yeelanin. Waxaa halkaasi ka soconaya goorta ay beesha Ciise ay gabagabayso ducadeeda iyo xuskeedana Somaliland ay halkeedii ka sii wado shaqadeeda, laakiin inta ay barnaamijyadaasi socdaan ayna ciidamada Somaliland ayna ammaan iyo ka qaybgal toona ayn samayn karin, haddii kaleete halkaasi uu ka dhacayo dagaal mahadhaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la filayaa isbeddel xooggan oo sal iyo baara inuu gebi ahaanba ka dhaco, iyadoo shirka gunaanadka waxaa loogu magacdaray ee dhaadhicinta BB iyo la xisaabtamidda iyo ka tallaabaqaadka madaxyaweynta BB da ee dowlad deegaanka Soomaalida uu si hordhaca uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Rag badan ayay seeftu qaadi doontaa, rag cusub ayaa soo geli doona waqti uu xaalku gabagaba yahay iyo gunaanada Itoobiyana ay wajahaysa khatar weyne. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa daandaansiga iyo duulaan ballaadhanna weli ku hesha shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka, iyadoo gobollo badan sida gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Daawa, gobolka Liibana dhammaan ay Oromadu ay dul hulaalayso, aynana doonayso inay deegaanadaasi ay ku qaado weerar mahadhaah oo gebi ahaanba dadka rayidka ay ku beegsanayso. Sidoo kaleete Itoobiya dhanka waqooyiga xogaga Tigrayga ayaa guulo waaweyn sheeganaya, iyagoo sheegay dhul ay ciidamadoodu galeen inay ciidamadii maleeshiyada Amxaarada iyo milatariga Itoobiya ay deegaano badan iskaga huleeleen. Ciidanka Tigrayna uu weli sii wado isballaadhinta ay ku doonayaan inay deegaanada ka maqan ee galbeedka ay dhammaan ay gacanta ku dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, leegta kaalmaamina leegta barnaamijka cadowga ayay guryaha ugu geynaysaa. Aynu u soo laabana, aynu gudagallo warkeena. Waxaan ku horeynayaa beesha Ciise weyne wadadee u diyaargarowda iyo ismuujinta awooddeeda. Horta beesha Ciise laba qolo ayay ka adkaatay, laba qolo ayay ka adkaatay, laba dowladood ayay beesha Ciise ka adkaatay. Labada dowladood ee beesha Ciise ka adkaatay halkan ayaan ku sharaxayaa. Mid beesha Ciise yayna dhib u arkin haddaan dhaho hebel baad ka adkaateen ood barnaamijkiisii buriseen oo wixii uu sheegay ayaad yur dhahdeen. Haddii halkaasi idinka aad markii hore taageera ka haysateen, ha u arkina dhibaato. Anu waxay iga tahay uun in aad noqoteen dad aan barnaamijyadooda la hor istaagi karin. Tusaale ahaan, Ayshaca shir baa ka dhacay ay beesha Ciise ku yeelatay hoolka degmada oo ah hool ay dowladdu dhistay.
Dowladda deegaanka Soomaalida oo ay leedahay ayadaa le baa liisay xogta lagu sheegani. Hadday khalad tahay waad iisoo sheegi kartaan idinkoo raalli ah. Hoolka aad ku shirteen dowladdu horay waxaa la yidhi waxay u mamnuucday gudaha deegaanka inuu shir beeleed inuu ka dhaco. Dowladdu way mamnuucday baa la yidhi, waxayna ku tiri ciddii shir beeleed dhigata tallaabo ayaan ka qaadayna. Arrinta beesha Ciise qorshaheeda kama hor istaagin, dowladda deegaankuna mayna isku dayin inay hor istaagto, sababtoo waxay og tahay jamaahiirta beesha Ciise inuu amarkoodu shaqaynayo, amarkooduna ka weyn yahay waxa ay kuwa maamulku ay sheeganayaan. Sababta beesha Ciise waa beel ballaadhan, waa beel soo jireen ah, waa beel taariikh fac weyn leh. Haddii la isku dayo qorshayaasheeda in la hor istaago, dee foolkaanaa kugu qarxays. Mustafa Cagjar hal mar afkiisa kama soo bixin war Ciisow meel kale la aade ay shacaha ku shirin, sababtay xeer Ciise amar dowladeed waa uu ka sarreeyaa, waa uu ka horreeyaa. Marka Aishaca horta guul baad ka gaadheen, guul ayaad ka gaadheen la taaban karo. Meesha beele laga yaaba tira ahaan inay naga tira badan yihiin, ayna maanta ku shiri karin Jigjiga, ayna ku shiri karin Dhagax Buur, ayna ku shiri karin Qabri Dahare, ayna ku shiri karin Goday, ayna ku shiri karin Afdheer iyo maaragtay meelo badan ayna ku shiri karin oo amarka dowladda ay ka baqayaan. Laakiin beesha Ciise waxaad moodaa xeerkeedu inuu ka facwen yahay nidaamka hadda ka shaqeeya dalka iyo nidaamka ay maamuladu haystaanba. Sidoo kale beesha Ciise midnimay meel ku gaadhay, wax aan Soomaali ay waa hore lumisay 1991dii, waxay Soomaali lumisay yay beesha Ciise haysataa oo Ilaahay u barakeeyey. Horta beesha Ciise waa in wax laga barto. War midnimadu wanaagga ay leedahay, midnimadu guul bay keentaa, gacmo wada jir bay guul ku wada dhashaan. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Beesha Ciise Ugaas Mustafa ayaa ugaas u ah, Ugaas Mustafa ayaa ugaas u ah. Ugaas Mustafa hadduu gala dagaalka dhaho, Ciise weyne qofkama hadhay. Cumar Geelle soo Cumar Geelle maaha odayga Jabuuti jooga, wuu galayaa dagaalka isagoo amarka ugaaskiisa fulinaya. Ma dhahayo anu madaxweynana, amarka ugaaskuu ku shaqaynaya. Waa midnimada heerka ay beesha Ciise gaadhay. Sidoo kale Ugaas Mustafe Somaliland ayuu fariin u diray. Somaliland waxaa la gudboon oy midnimadeeda iyo nabadeeda ku jirtaa inayna xeerka beesha Ciise ayna soo faragelinin, inayna dhulka Ciise weyne Saylac iyo Lughadiya gobolka Awdal guud ahaanba ayna Somaliland inta xeerka Ciise uu socdo ayna dhaqaaqyo ka samaynin. Hadday isku daydo Somaliland inay dhaqaaqyo ka samayso ama ammaanka ay khalkhal geliso, Awdal way go'i. Meeshay dooni ha aado, Jabuuti ha raacdo, Soomaaliya Muqdisho hoos tagto, meeshay doonta ha aado, Awdal way go'i. Reer Sheekh Isxaaqna awood uma yeelan doonaan inay Awdal xakameeyaan. Reer Sheekh Isxaaq maslaxo waxay ugu jirtaa inay isha ka fiirsadaan, haddii kale ay dhaqaalo ku bixiyaan iyo taageero. Gunaanadka iyo gabagabada xafladda beesha Ciise weynena Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo qayb galo oo uu wax ka xidho, maadaama dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka dhacayso. Midaasna waa midaas. Dhanka deegaankan usoo laabanayaa, deegaanka madaxyaweyntii BB da qaybtii deegaanka Mustafa ugu horreeyey, xaaladoodu waxay ku jirtaa bismillah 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 ilayh. Abi wuxuu yidhi 3000 oo qof calaa deegaan kasta ha la xaadiriyo, ha la doodo, ha la isxisaabiyo. Ciddii xagga kusoo fashilantay halkan waa in lagaga tallaabo qaado, oo 3000 ee xubnood waa inay ka tallaabo qaadaan ay u codeeyaan. Mustafa Kowdhe, Xuseen Qaasim iyo raggaan garanayo waa in ay maaragtay daadku uu qaado, waa inuu daadku qaado. Deegaanku isbeddel iyo wuxuu u baahan yahay nin cusub oo Itoobiyada cusub la jaan qaada, oo difaaca deegaanka, oo Oromo dhagaha u laaba, oo Soomaalinimo iyo midnimo ku shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Looma baahna fulay derbiyada ku gabanaya, fulay cabsanaya, fulay Kursigiisa ku doorsanaya dhul iyo dad looma baahna ikhyaare. Khayra gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.